Wallaahi waa ku faraxsanahay maanta inaan guul weyn gaaro, aan ka badiyo tiimka Buundaweyn insha Allahu tacaala. Wareeg xigan waxaan rajayn doonaa in insha Allah inaan sii badi doono ilaa iyo aan koobka qaado insha Allah.
Waaya, 2 gool iyo 0 aad ku dhaaftay, bal muxuu kaaga dhignaa kulanka?
Wallaahi aad aad insha Allah aad ugu faraxsanahay. Waxaa waaye waan soo badi jiray, hadda wixii ka dambeyn insha Allahu tacaala tartanka Ramadaan Cup inaan meel fiican ka gaaro rajaynaa insha Allah.
Kulamo kala ciyaari doontaa, wareeg xiga u gudubtay, bal muxuu noqon doonaa?
Biidni illah insha Allah ayagana khayr insha Allah. Waxaa waaye markasta insha Allah waxaan rajaynaa guushin inay xaggeena soo xigsato insha Allah.
Allah waa dhowahay. Markooda waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan rajaynaa TV barnaamijka qodob qabil Ramadaan Cup-ka. Maanta soo jeedna waxaa aadnay wareeg sideedamaadka, insha Allah inaan meel fiican gaarnaa rajaynayna.
Waaya, 2 gool iyo 0 aad ku badisay, bal muxuu idinka dhignaa gamekan?
Wallahi billahi tallahi waxay nooga dhigan tahay guul oo qaaraami ah, inaan guulaysano koobka sii rajaynayna.
Waaya, kooxa kale la ciyaari doontaa, bal kooxahaas maxaa fariin u diraysaa?
Wallahi billahi tallahi kooxaha kale waxaa waaye wax adag wax jeclaan iskugu jiraan, laakiin wixii nagu soo hal sac oo kale carabsanayna.
Waaya, soo dhowow. Bal Cabdalaal, galabta waa lagaa badiyey wareegga xiga tartanka kooxda Daarusalaam aa wajahday, bal dareenkaaga muxuu yahay galabta?
Waxaan leeyahay kooxda Daarusalaam hambalyo. Runtii kabtan Aadan Shirana, tababaraha Aadan Shirana waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo, maadaama uu dhaqaalihiisa isugu geeyay in kooxdii ka soo horjeeday uu musuqmaasuqo. Runtii ciyaartooydeenna ciyaartooy ka mid ahayd ilaa saddex ciyaartooy ayuu iibsaday oo iska jooga yiri. Runtii taasna ciyaarta ka mid maaha, fair playna ma ahayn. Runtii ciyaarta maanta dhacday waxaan leeyahay ciyaar fair play ma ahayn. Waana ka fiirsan doonaa insha Allah ciyaartooydii sidaa nagu samaysay mar dambena insha Allah kulanka dambe iyo soonka dambe soo adkeynayna anagoo intaan ka adag, dib dambena uguma soo muuqan doonaan xaafadda ciyaartooyda matali doonta insha Allah.
Waayahay, bal kooxdaada maxaa ka qaldanay galabta?
Kooxdeeda wax weynaa ka qaldanaay, sababtoo ciyaartooydii ii ciyaaraysay saddex ka mid ah maanta maba jooginba, oo muxuu ahaa waa la musuqmaasuqay oo Aadan Shire ayaa dul dhigay lacag. Runtii taas darteedna maxay ahayd annagoo ka warqab la'aan oo nooga faa'iidaystay. Insha Allahna waa ku ciqaabi doonaa. Asagana waxaan leenahay hambalyo, maadaama uu isugu geeyay xooggiisa oo dhan. Runtii waana ka fiirsan doonaa in ayn dhicin tan oo kale hadduu Ilaahay.
Waayahay, bal kooxdaada Tobar way hartay galabta, bal kulamada kale maxaa qorsheedii ah?
Horta kan waa harnay, koob kale aan ka soconnaa insha Allah. Waxaan dhihi karnaa waxay ahayd cashir aan ka baran doonaa ciyaartan aan harnay. Ramadaankan keliya tartankan keliya kama qayb galayn, tartamo badan aan ku jirnaa. Runtii kuwaasna natiijo badan ayaan, natiijo wacan ayaan ka rajaynaa hadduu Ilaahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.